Wafdigii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo booqasho ku joogay wadanka Sweden, ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden. Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey xubnihii ka socday xusbiga Kulmiye, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanu leenahay kusoo dhawow sacaadata wasiir xafladan oo aanu ugu talagalnay adiga iyo xubnahaaga sharafta leh oo nooga yimi dalkaygii Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalka sii badin maayo. Wasiirka wuxuu ka mid yahay taariikhdiisa oo kooban, wuxuu ka mid ahaa intii Somaliland la yagleelay ama shirarkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulka iyo guddigii farsamo ee ka shaqeynaya arrintaas. Shirarkii kala dambeeyey ee kii 91-ka Burco, kii 93-kii lagu qabtay Boorama.
Anoo ku hadlay magaca garabka haweenka, aad iyo aad baan aan u mahadnaq aan u siinayaa. Kow, waxaan la kulmay wasiirkeena waxbarashada anoo Hargeysa joogaan la kulmay markii ugu horeysay, anoo iskuulka furiya deegaankan u dhashay ee Malowle. Marka caawi la soo fur, aad aad wuxuu raaciyay agaasimaha buu raaciyay. Aad aad mahadnaqan ugu celinaya.
Aad Sweden oo dhan xisbigu aad buu wanaagsanaa, shaqadii way noo soo dhammaatay. Aad baan Ilahay ugu mahad celinaya, aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Kelmadina waa duco. Ilaaha raxmaanka ah waxaan weydiinayaa ee 99-ka shanbacale guusha inuu ina siiyo oo inu hawshaa ku guulaysano, gacanta ku qabanno Ilaahay.
Mar walba Ilaahay subxaana watacaala nu mahad celinaynaa iskugu keenay xafladan quruxda badan leh oo inoo hogaaminayo wasiirkeena waxbarashada ee qiimaha leh ee reer Somaliland oo dhani eegto. Waxaan leenahay soo dhawow saacatul wasiir.
Sacaadatu wasiir, waxaa sharaf mar labaad noo ah adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaaba caawa inaa marti noogu noqotaan, nagu soo booqataan dalkan Sweden. Mar labaad waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Maadaama aan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, waxaan jeclaystay inaan warbixin yar oo aada u kooban kaa siiya laanta Sweden. Sidaynu la wada soconno, Jamhuuriyadda Somaliland inta taageersan ee ku xidhiidhsan xisbiga Kulmiye waxay ka markhaati kacayaan laanta Sweden in ay tahay markii lagu guulaystay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha qaranka Mujaahid Mudane Axmed Silaanyo kadib dalkii ugu horreeyey ee bilaabay inuu xisbigii Kulmiye mar labaad saaxada siyaasadda soo geliyo, uguna horreeyey laantii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqa samaysay ee ta'hiirisay baan odhan karaa dalka gudihiisa laftiisa xisbiga annagaa toosinay.
Waxaan jecelahay inaan saddex qodob un halka ka taabto oo ahaa, maadaama uu walaalkeen soo hadal qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ka sheekeynaya taariikhda Muuse, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, waxa uu yidhi, waan soo yaro koobayaa qodobadii uu soo qaatay. Muuse wuxuu kasoo qayb qaatay buu yihi halgankii adkaa ee dalkan lagu xoreeyey, ee lagaga xoreeyey cadowgii iyo macangagii Siyaad Barre. Wuxuu yidhi professorku, Muuse wuxuu waajib ku ah reer Somaliland inay uga abaalguddaan halgankaa adag ee uu idiin soo galay. Professorku wuxuu yidhi ninka maalinta xun kaa saara, maalinta adagta ninka kaa saara ayaa meel wanaagsan iyo barwaaqo ku gaadhsiiya. Professorku wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo maray maamul, wasiir buu soo noqday, wasiir weliba culus, wasiirka arrimaha gudaha buu soo noqday, waana wax uu dheer yahay ragga kale la tartamaya oo aan mid iyaga ka midi marna maamul dowladeed hore u soo gelin.
Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd soo dhaweyn loo sameeyey cuqaal, sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo awal aaminsanaa mabaadi'da Soomaali Weyn, balse haatan sheegay in ay aamineen mabda'a Somaliland, iyada oo uu hogaaminayay Caaqil Cabdisamad Fajac oo ah Caaqilka dalalka Skandinavianka beelaha Habar Carfaan. Sidoo kale waxaa ku jiray siyaasiyiinta Cabdilaahi Daahir Bookh iyo Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin. Caaqil Cabdisamed oo ka hadlay arrimaha sidoo kale ujeedada uu haatan u qaatay fikirka Somaliland ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidaan.
Cabdisamed Fajac, waxaan ahay caaqilka beesha Habar Cafaan ee Skandinafiyanka. Aniga oo ku hadlaya siyaasiyiin iyaguna ila socda, annagoo aaminsanayn kana soo horjeedna afkaarta Somaliland, kana mid ahayn dadkii in badan isku dayay inaan kasoo horjeedno. Waxaa noo yimid bifadlillaah wasiirka iyaga waxbarashada aan caaqilkana u ahay. Wuxuu in badan isu kaayadayey oo ilaa maalintuu yimida ilaa maanta xoogga saaray inuu naga dhaadhiciyo in Somaliland la wada leeyahay, in Somaliland aan u simanahay, inayna cid gaari lahayn. Si fiican buu nooga dhaadhiciyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saacatul wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga oo ah nin xogogaalu ah Somaliland, adiga oo ah nin ka soo taliyey nabadeyntii ilaa ka gaadhay heer wasiir. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkii aad naga dhaadhicisay. Haddii aan sheego labada mataqaanaa siyaasi, Cabdilaahi Daahir Bookh oo caawa halka madashan aan nafkiisa ku hadlayo oo isna inaga maqan, iyo Cabdi oo shaqo ku maqan oo soo haleeli waayey, laakiin anigaa idinka wada, anigaana ka mas-uula, afkiisina ku hadlay. Siyaasiga kale, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin oo isna halkan fadhiya oo isagana afkiisii ku hadlayo, isaguna jooga, isaguna sidaas ayaanu diyaar u wada nahay.
Siyaasi Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin ayaa isagana waxa uu ka hadlay ujeedada uu haatan ugu soo biiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhinaca kalena sheegay siyaasiyiintan iyo cuqaashani in ay ka mid noqon doonaan xusbi qarameedka Kulmiye. Waxaana siyaasi Cabdilaahi ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Aada iyo aad saan horeba ugu sheegay, idinkugu sheegay, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay inaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Haddaba anigu ma ihi nin iskaga soo biiray oo iska soo galay ujeedda la-aan iyo aragti la-aan ma ihi. Waxaan ahay nin wax badan darsayay kana fiirsanayay kusoo biiridda xisbiga Kulmiye. Nasiib wanaag, waxaa suurtagal noqotay caawa inaan kusoo biiro kadib markii muddo badan aan xiriir rag badan oo maaragtay madaxda ah maaragtay aan xiriir lahayn, oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo haddana ah adeerkay rumaad.
Waxaa isaguna kulanka goobjooga ka ahaa safiirka Somaliland u jooga wadanka Sweden, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Waxaa caawa ay tahay taariikh wasiir inala jooga wiig gudihii in uu ku kasbado quluubta iyo maxaade ogolaanshaha iyo raacidda dad aqoon leh, fikirkooda ku socday, aaminaad kala haystay, inay caawa halkan inooga markhaati kacaan ilaa caaqiladoodii ilaa aqoon-yahankoodii in ay Somaliland iyo xisbiga xukuumadda ee xisbi xaakinka Kulmiye ay kusoo biireen. Markaa waxaan leeyahay mudane wasiir, hambalyo.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa isaguna ku booriyey qurbajooga Somaliland inay kaalin mugla ay ka qaataan horumarka dalka Somaliland.
Ummadi hadday meel ka tagto oy qaxooti noqoto ama ay tacabirto oo ay wax kororsi u tacabirto, waxaad halkan u timaadeen inaad noolaataan oo keliya maaha. Waxaad u timaadeen inaad wax kordhisaan. Tacabirkiina waxaa ka mid a inaad aqoon barataan, Inaad dhaqaale soo kordhisaan. Dee idinka inaad halkan ku cuntaan maaha umaydaanimane. Maalin walba Dahabshiil kuyuga ku jiraa waa lacagaad soo dirtaan idinku oo aad dadkii kusoo taraysaan. Waxaa ka fiican aqoonta inaad soo celisaan baa ka fiican inaad lacagta soo celisaan. Waxaa ka fiican inaad aqoontaad barateen dalka ku soo celisaan si dalku baahida uga baxo. Ilaa maalin walba lacag noo soo diri maysaane, inaad aqoon noo soo dirtaan iyo xirfado aan wax ku qabsanno oo ummaddu kaga baxdo jahliga ayaa walaalayaal ka fiican. Waxaad joogtaan dal maalin walba roob ku daayo. Malaha waxaa tiinuu sida islaantii dad bad wada helmoodiyo daad wararacdii baad joogtaan. Daad wararac, dhulkii waa abaar. Haddii maalin roob do-o, maalinta ku xigta abaar. 6 bilood hadduu do-o oo isku xiga, xataa 6da bilood oo ku xiga dhulkuu qalalan yahay. Aqoontii lagu joojin lahaa biyahaa socda ee dadka looga faa'iideyn lahaa idinkaa laydinka raba, aqoontii dadkaa tiine.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku nuuxnuuxsaday doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Salaanka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan bilan ee loo qabtay garabkan maanta xisbiga Kulmiye kusoo biiray, reer Sweden ahaa, reer Somaliland ahaa, hase ahaatee maanta xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Inaan kasoo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caaqilka guud ama jiif caaqil baa la yidhaha xagga iyaga, Jiif Caaqil Cabdisamad oo jiif caaqilka guud ee halkan a magacaa uu ka socdana ku a ee uu isagu hore u sheegay, iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil oo aan anigu adeer u ahay, si gaaran aan ugu faraxsanahay markuu wax walba eegay halkaa aan taaganahay inaynay dhaafaynin uu eegay markii dambe Somalilandba, deetana aniga soo garab joogsadayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulankaas oo uu soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Alxamdulilah, ragga naga aqbalay ee na ajiibay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, Booq iyo Cabdilaahi iyo ragga kale ee la midkiiba. Way haddaad erge noqoto oo ergadaada la aqbali waayo, waa guuldarro weyn weeyaan. Marka aad bay nooga aqbaleen, way mahadsan yihiin. Xukuumaddu maanta wax badan bay soo qabatay, lama dafiri karo. Wixii lasoo qabtayna waa la bandhigayaa. Hay-ad waliba waxay 7daas sannadood qabatay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, wax kastoo la qabtay, infrastructure-ka waa lasoo bandhigayaa isagoo qoraala iyo isagoo TV-ga laga sii daayinayaba. Waxaan filayaa in iminka macluumaadkaas la qaybiyey oo lasoo bandhigay, xisbiguna barnaamijkiisi buu soo bandhigay. Waxa weeye marka shaqa jirto, waxa weeyaan cidda shaqada ku jirtaa ma wada toosnaanaysa dabcan, khaladaad waa imanayaa, laakiin de khaladaadka cidda qabanaysa ee la rabo inay ka qabato kolkay xukuumaddi wax qabanayso waa golaha wakiilada. 12 sanood buu fadhiyey. Luqadda ay golaha wakiiladu ku hadlaan afka maaha, sharci bay ku hadlaan. Hadday wax dareemaan, hadday bulshada doonayaan in si fiican loo toosiyo, haddii la doonayo xukuumadda in la qabto oo waxaa laga joojiyo, dee sharci baa lagu hadlaa. La heli maayo hal sharci oo xukuumadda ay ku soo saareen intaa ay 12-ka sannadood ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha Wadani uu hayay xilka golaha wakiilada, hal sharci oo inaagta ay ku sameeyeen oo soo saareen la heli maayo. Afarta sharciye loo soo gudbiyo ee xukuumaddu ay keento ayay ku feegaraan, badhna hoosta dhigaan. 45 xeer baa u yaalla iminka uu kaga tegey. Malaa intuu joogayna sodomeeye ay laaqlaaqeen buu yaa ka gudbay. Way ka baqdaan, waa inay nolosha wajahaan ba ahayd. Xeerku wuxuu nidaamiyaa bulshada.
Ninka taa gabay xilka uu bu ayaanan garanaynin.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Stockholm, Sweden.